السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، حل مشاكل الأمة في الاستغفار والتوبة. عباد الله، لا يخفى عليكم هذه الأيام ما يشكو منه الناس من صعوبة العيش وكثرة الحروب وقلة الأمن في بعض الأماكن، فأصبح الناس هذه الأيام يشكون من كثير من المصائب والمحن. لكن السؤال الذي يطرح نفسه يا عباد الله: ما هو الحل الأمثل لهذه المشاكل؟ وما هو العلاج الناجح لهذه الأمراض؟ عباد الله، مما لا شك فيه ولا ريب أن شكر الله عز وجل على نعمه، وأن كثرة الطاعات والأعمال الصالحة هي سبب لثبات النعم وزيادتها، والعكس بالعكس، إذا كثرت المعاصي والذنوب وقل النكير والمنكر لهذه المنكرات، إذا كثرت الفواحش والفتن ولم يقم الناس بإنكار هذه المنكرات، عند ذلك تزول النعم وتحل النقم. عباد الله، فالطاعات هي سبب زيادة النعم وثباتها، والمعاصي والذنوب هي سبب زوال النعم وذهابها. عباد الله، إذن العلاج الوحيد لهذه المشاكل والمحن هو في الاستغفار وصدق التوبة والرجوع إلى الله وحده والفرار إلى الله سبحانه. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. عباد الله، فالتوبة إلى الله وحده توبة صادقة هي سبب هذه النعم والخيرات. وقال سبحانه: Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Famin ahami asbaabi alfawzi walfalaax huwa alrujuucu ila Allahi waxdah bishuruudi altawbati asaadiqa. Altawbatu ila Allah tawbatan saadiqa wa tawbatan nasuuxa mustawfiyatan lishuruudiha. Cibaad Allah, lidalika kana alxabiibu Muxamadu sala allahu calayhi wasalam wa huwa khayru khalqi illah wa imaamu alanbiyaa'i walmursaliin, waqad gafara allahu lahu ma taqadama min denbihi wama ta'ahar, wamaca dalik kana yastakfiru allaha wayatuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Famaa baalunaa naxnu wanaxnu nukhti'u fi lleyli wannahaar. Habata fi Muslimi min xadiidi Alagar ibni Yasaar Almuzani ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fainii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Faida kana hada huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, falaa budda min an nuksira atawbata walistikfaar qudwatan birasuuli illahi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Cibaad Allah, qaala allahu caza min qaa'il: wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Cibaad Allah, bayanat hadihi alaaya ana alistikfaar waltawbata ila Allah hiya sababu alnicami walkhayraati fi hadihi addunya. Faida istakfarna allaha caza wajal watubnaa ila Allahi towbatan nasuuxa, faina allaha subxaanahu wa tacaala yatafadalu calayna binicamin kasiiratin laa tucaddu walaa tuxsaa, minha alrisqu wa ragadu alcayshi walsixa wagayraha min anwaaci annicam addunyawiya. Fayaa cibaad Allah, ida kuna nuriidu an naciisha fi hadihi addunya maciishatan tayiba wa xayaatan saciida, falaa budda an nastamira wanaduum cala altawbati walistikfaar. Qaala allahu subxaanah: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Fabayana allahu subxaanahu wa tacaala fi hadihi alaaya ana alumam ida istaqaamuu cala alshariica wattaqow allaha subxaanah, faina allaha yanzilu calayhim min alsamaa albarakaat wayukhriju lahum min barakaati alard. Laakin ida kadabuu allaha subxaanah wa kafaruu binicami illah walam yashkuruu allaha calaa nicamih, faina allaha subxaanahu wa tacaala ya'khuduhum bilcuquubaati walmasaa'ibi walmixan. Fayaa cibaad Allah, ina aliimaana alxaqiiqiy waltaqwa walistiqaamata cala diin illahi wa sharcih huwa sababu alxayaati altayibati fi hadihi addunya wa sababu alwusuuli ila aljinaani fi addaari alukhraa, fahiya asabab ila kuli khayr fi hadihi addunya wa fi lukhraa. Cibaad Allah, ida kaanat altawbatu bihadihi almahaabati min almuhima, waida kana alistikfaar bihadihi almakaanati alcaaliya, falaa budda an nas'ala anfusana kayfa natuubu ila Allahi wa kayfa nastakfiru Allah. Cibaad Allah, ina altawbata alsaadiqa bixaaja ilaa tawafuri shuruudin muhima. Min hadihi ashuruud aliqlaacu can aldunuubi walmacaasi, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Faida kunta turiidu altawbata ila Allah, falaa budda min aliqlaaci can aldanbi awala, huma alistikfaaru waltawba. Cibaad Allah, washartu athaani huwa annadamu calaa ficli almacsiya.
An tandam calaa maa badara minka min hadihi aldunuubi walmacaasi, faannadamu tawba kama qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: waltaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Suma alcazmu calaa cadami alcawdati ila hada adanbi abada, fataczim watacqidu calaa qalbik annaka lan tacuuda ila hada addanb. Inama alacmaalu binniyaat. Ama ida tubta ila allah wa anta fii dakhili nafsika turiidu alcawdata ila adanb, fahadihi towbat alkadaabiina wallacaabiin wahiya gayru maqbuula, fayajibu calayka alcazmu cazman saadiqan cala cadami alcawdati ila adanb. Cibaad allah, wa min ashuruuti ayda an takuuna atawbatu fii waqtiha, faida ma طalacat ashamsu min maqribiha aw balagat alruuxu alxulquum facinda dalik laa yuqbalu minka towbat abada. Fafii saxiixi Muslimi min xadiidi Abi Muusa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: in Allaha yabsudu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar, wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl, xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Faxataa dalika alwaqt faina baaba atawbati maftuuxun laka ya cabd Allah, facalayka biliqtinaami min hadihi alfursa qabla fawaati alawaan. Wa ayضa ida balagat alruuxu alxulquum facinda dalika laa tuqbalu tawba. Fafi alxadiidi asaxiix ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Faida maa lam tabliq alruuxu alxulquum walam tasil ila xaddi algargara faina baaba atawbati maftuuxun laka, fastagila waاغtanim min hadihi alfursati ya cabd Allah. Cibaad Allah, wa min ashuruuti ayda alistixlaalu min almadaalim, faida maa dalamta axada fi nafsihi aw maalihi aw cirdih falaa budda min alistixlaali minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. Faqad qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: man kana cindahu liakhiihi madlamah falyataxallalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. In kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamatih, wain lam yakun lahu xasanaat ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh uma turixa fi nnaar, walciyaadu billah. Wakadalika habata fi Muslim min xadiidi Abi Hurayra ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: latu'addanna alxuquuqu ila ahliha yowma alqiyaamah xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Falaa budda min alistixlaali min almadaalimi ya cabd Allah qabla an taquuma bayna yaday illaah yowma alxisaab, wa qabla an yuqtasa minka fi dalika alyowm yowma alqiyaamah. Laa budda an tastaxilla min almadaalimi alyowm ya cabd Allah. Cibaad Allah, wa min shuruudi tawbati ayda alikhlaasu lilahi waxdah, falwaaxidu yarjicu wayatuubu ila Allah mukhlisan lilahi caza wajal, laa yuriidu bidalik ila wajha Allahi subxaanahu wa tacaala waibtiga'a mardaatih. Wma umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Faina hadihi altawba camalun jaliilu min alacmaali alsaalixa, walaa yuqbalu camalu min alacmaal ila ida kana khalisan liwajhi illahi subxaanah. Cibaad Allah, ansaxu nafsii wa iyaakum an natuuba ila Allahi towbatan nasuuxa, wa an nastakfira Allaha caza wajalla fi kulli waqtin waxiin, faina dalika huwa sababu alfawzi fi hadihi addunya wa fi lukhra. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi waxdah, wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna ay ku saabsan tahay xallu mashaakili alumma fi listikfaari waltawba, mashaakilka ummadda haysta Iyo dhibaatooyinka faraha badan ee maanta madax iyo mijaba laga cabanayo, yacnii cudurkaas dawadiisu waxay ku jirtaa in Ilaahay laga dembi dhaaf dalbo, xaggiisa loo noqdo. Sababtuna waxay tahay, walaalayaal, Cali bin Abi Daalibe siduu yidhi: maa nasala balaaun ila bidanbin wamaa rufica ilaa bitawba. Balaayo iyo dhibaata ma dhacdo, ma soo degto dembi la kasbaday dartii mooyaane, balaayo iskama soo degto, lagumana kor qaado oo laguma zuuliyo dhibka iyo musiibada dhacday ilaa towbad dhaba oo lala yimaado mooyaane. Waxaa maanta shaki la'aana dhinacaad eegtay iyo halkaa daymootaba cabashaa ka jirta, ha noqoto tu nabadgelyo, ha noqoto nolol adayg, ha noqoto sicir barar, ha noqoto dhibaatooyin kale. Cabashadu maanta iyo dhibku waa badan yihi. Waxaa in fara badan aan xusay aan kuna celcelinayaa, waddankeennaa Ilaahay inagu beeray, ninba Ilaahay meel buu dhigo uu degaan uga dhigay. Waxaa xaqiiqo ah waxaynu ku haysannay wax fara badan oo meelo badan aan lagu haysan, laakiin in fara badan waxaan odhan jiray, waxaan ka baqanayaa dareen la'aanteenna iyo dembigeenna badan inaynu iskaga daadinno oo ay inoo daa'imi weydo. Waayo waxaa hubaala Ilaahay nicmada uu ku siiyey haddaad dareemi weydo, haddaad ilaashan weydo oo wixii kaa daadinaya aad ka taxadari weydo, waxaa hubaala inay suurtagal tahay in lagugu ciqaabo, lagaaba daadiyo oo dibba aad u arki weydo. Walaalayaal, maanta calaamado waxyaabaha ka mida way inoo muuqdaan, oo marka ummadda madax iyo mijaba khilaafku ku bato, ee labadii meel mataaba ay ishaysato, ee colaaddu ku badato, ee isqabsigu ku bato, ee murankuba uu dhammaan waayo, waxay astaan u tahay ummaddaa dhibaato haysata. Waxaase muhiima ummaddu inay isweydiiso madax iyo mijaba, maxaa lagaga bixi karaa? Maxaa ummadda quluubteeda isku soo jeedin kara? Maxaa dawo u noqon kara dhibka aynu ka cabanayno? Waa diinta Ilaahay oo si dhaba aynu ugu dhaqanno, Ilaahayna xaggiisa u noqonno, wixii dembi aynu gallayna aynu ka toobadkeenno. Waa hubaalo waynu is ognahay marka runta aynu isku sheegno madax iyo mijaba, in fara badan waddankaa markaynu bannaanka uga baxnay ee dhibka fara badani ina soo maray, hadhiyo habeen maxaynu ku hadli jirray? Ilaahow haddaadna celisood dhibkaa naga qaado, kitaabkaagaanu isku xukumi. Halkaynu maanta ka taagannahay marka laga yimaado alaxwaal ashakhsiya, xaaladaha gaarka ah ee guurka iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo arrimaha qaarkood marka laga yimaado, meelo fara badan waxaynu ku kala baxnaa maaha dee Ilaahay kitaabkiisa, waa xeerar kale. Ummaddu waxay Ilaahay wacadkiyo ballanta ugu gashay hadday oofin weydoy ka baxdo, dee Ilaahayna wuu ciqaabaya. Waxaa hubaala maanta haddaynaan dib ugu noqon Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo wixii inaga qaldan aynaan sixin, wixii inoo saxani waa inoo saxan yihi, laakiin wixii inaga dhiman haddaynaan intaynu xisaabtanno dhammaystirin oo dib u sixin, dhibaatadu way inagu sii soconay, inaga joogsan mayso. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna nuxurkeedu uu ku soo koobmayo uu ku soo ururayaa wax kastoo maanta laga cabanayo, hadday madax tahay, hadday mucaari tahay, hadday muxaafi tahay, hadday mujtamac tahay, hadday reere iyo qabaa'il tahay, wax kastoo laga cabanayo waxa dawo u ah in Ilaahay loo noqdo. Halkaasunbay dawadu taallaa, oo waxa inaga qaldan ee diin ahaan aynu u khilaafnay dib loogu noqdo, la saxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa kariimka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Mu'miniintiyey, Ilaahay u noqda noqod run ah oo saafi ah oo waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u badhax tira. Oo maxaad helaysaan haddaa intaa samaysaan? Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ilaahay waxa uu xaqiiqo ku yahay oo dhab ah oo hubaal ah inuu dunuubtiinnana idinka daadinayo, jannooyin webiyaal ay hoos qulqulayaanna uu idin gelin doono. Taasaad abaal iyo ajar u helaysaan. Mar kale Alle waxa uu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiyey, Ilaahay u noqda Si aad u liibaantaan oo guusha u gaadhaan. Towbada lama amrayo uun kuwa bannaanka jooga ee dembiilayaasha ah. Ka safka hore fadhiya ugu cibaadada badan ayaa ugu mudan mar walba in lagu celceliyo tub ilallah, Ilaahay u noqo. Waayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo khayru khalqi illaah wa imaamu alambiyaai waalmursaliin ah, hormoodkii khalqiga oo dhan, sayidu waladi aadama walaa fakhra, ayaa haddana wuxuu yidhi kamaa fii Muslimi min xadiidi Alaqar ibnu Yasaar Almusani: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh. Dadkiiow, Ilaahay u noqda oo dembi dhaaf ka dalbada. Fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi mi'ata mara. Waayo anuu rasuulkii Rabbi doortay ah ee dembigiisii horiyo kiisii dambeba la dhaafay, haddana maalintii 100 jeer baan Alla u noqdaa. Allahu akbar. Hadduu xabiibkeennii Moxamed sala allahu calayhi wasalam 100 jeer maalintii uu toobad keenayo, adoo laga yaabo inuud ku waaberiisatood ku gabaldhacsato gefka aad gelayso, halkee toobad kaga sugan tahay? Horta ma xasuusan tahay? Ma farabadisaa? Mise waxaad isku haysataaba kol haddaad tukatay inaan dembiba ku saaray? Waynu u baahannahay hadh iyo habeenba inaynu towbada ku toosnaano, kollaba aynaan mooganaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey nolol wanaagga iyo arsaaqadda ballaadhan iyo ajarka wanaagsan ee aakhiro loo aayi doono intaba in Ilaahay loo toobad keenoo lagu xidhmay ku xidhan tahay. Nebi Huud calayhi asalaam qoomkiisa isagoo la dardaarmaya waxa uu ku yidhi: yaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil asamaa'a calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Wuxuu yidhi: qoomkaygiiow, Ilaahay dembi dhaaf weydiistoo xaggiisa u noqda. Haddaad sidaa samaysaan, Ilaahay roobka waa idiin soo dirayaa, isagoo dararsan oo israacraacsan oo isdaba jooga ayuu roobka iyo raxmaadka cirka idiin soo dirayaa. Waxaanuu idiin kordhinayaa quwo iyo xoog, xooggiinnii hore laydinku daro, oo diin iyo dunyaba waa laydin xoojin. Markaa quwada iyo xoogga diineed iyo ka dunyaba iyo caafimaadka iyo cuudka iyo barwaaqadu waxay ku jirtaa alistikfaaru waltawba. Mar labaad Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisa isagoo la dardaarmaya waxa uu ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxau idhi qoomkaygii, waxaan ku idhi qoomkaygiiow, Ilaahay ka dembi dhaaf dalbo, Ilaahay xaggiisa u noqda. Waayo Rabbi wuxuu ahaaday mid dembi dhaafis badan oo cidda u soo noqotee gacmaha hoos dhigata Ilaahay waa u dhaafaya oo waa u dulqaadanaya. Haddaad dembi dhaaf dalabtaan maxaad helaysaan? Yursil isamaa calaykum midraara. Roobka samada ayuu Alla idiin soo dirayaa oo idiin soo deynayaa isagoo israacraacsan oo joogto ah. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Waxa uu idiin siyaadinayaa oo idiin kordhinayaa xoolo iyo ubad labadaba, amwaal iyo awlaadba Ilaahay waa idin siinayaa. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaanuu idin yeelayaa basaatiin iyo beero iyo webiyo ayaa Alla idin yeelayaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa la yidhi Xasanulbasri ayaa loo yimid mar iyadoo laga cabanayo waxa weeyaan abaar. Markaasuu yidhi: istakfir illaah, war Ilaahay dembi dhaaf ka dalab. Haddana mid baa u yimid ka cabanaya carruur la'aan, wuxuu yidhi: istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf ka dalab. Waxa u yimid ku beertii baa iga baaba'day leh oo ka cabanaya, wuxuu yidhi: istakfir illaah. Waxaa lagu yidhi: Xasanulbasriow, dad muraadadoodu kala duduwan yihiin baa kuu yimid oo mid walba waxaad amartay inuu Ilaahay u noqduu dembi dhaaf ka dalbado, sababtu maxay tahay? Aayaddanuu ku akhriyo, aayaddan ayuu ku akhriyo. Wuxuu yidhi: aayaddaas ayaa Rabbi ku tilmaamay istikfaarta in laga helayo ubadka iyo amwaasha iyo basaatiinta iyo roobka iyo barwaaqada, intaba istikfaartaa laga helaya. Sidaasuu mid walow u yimaadaba u lahaa: istakfir illaah, orodoo Ilaahay dembi dhaaf ka dalab. Waayo dembigu waa ka nicmada daadinaya, daacada iyo towbaduna waa ta nicmada horena kuu daynaysa, ta kaa maqanna kuu soo jiidaysa. Oo daacaadka Iyo waxa weeyaan towbada iyo istikfaarta iyo acmaasha wanaagsani nicmadaad haysatana way kuu dabrayaan oo way kuu joojinayaan, ta kaa maqan ee doonasana waa kuu soo dhoweynayaan. Laakiin dunuubta iyo dulmiga, macaasida iyo fasahaadka, waxa weeyaan nicmadaad haysatana waa kaa zuulinayaan, ta kaa maqanna waa kaa sii fogeynayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu tilmaamay nolosha wanaagsan ee adduunyada iyo ta wanaagsan ee aakhiro labaduba inay ku xidhan yihiin in la toosnaado, Rabbi loo hoggaansamo. Oo Alla waxau yihi: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay waxau yihi subxaanah, ruuxa camal wanaagsan sameeya rag iyo dumarba isagoo iimaan leh ee ay ku kulmaan labada tilmaamood ee iimaanka iyo camalka wanaagsani, wallee adduunka waxaanu ku noolaysiin nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsan maaha dee adduunyo in faraqyada lagaaga buuxinaye, laakiin deganaanshaha qalbiga iyo raaxada iyo deganaanshaha nafta iyo iimaanka macaankiisa inaad dhandhamiso, nolosha ugu macaanee ugu degani waa taa. Wixii kale Ilaahay kuugu dareed qanaaco ku qabtana waad ku dhargaysaa, hadduu yaryahay hadduu badan yahayba. Qofka muuminka ee iimaankali dhinac walba waa ka iimaan qabaa, diin iyo dunyaba. Ilaahay waxau yihi: walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxaananu ku abaalmarin doonaa abaalkooda aakhiro, camalkoodii ugu wanaagsan ayay samaynayeen abaalkoodii ay ku kasbadeen ayaanu aakhirana ku abaalmarin doonaa. Marka aayadda Alle wuxuu ku caddeeyey in abaal wanaagsan oo aakhiro lagu helo iyo nolol wanaagsan oo adduunyo lagu helo labadaba inay sabab u tahay iimaanka iyo camalka saalixa ee la samaynayo. Mar kale Alla wuxuu yidhi subxaanah: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Dadka meel deggan hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo Rabbi ka baqan lahaayeen, waxaanu u furi lahayn barakaadka cirkiya dhulka, oo barakada samadana waa u soo dejin lahayn, ta dhulkana waa u soo bixin lahayn. Ha yeeshee waa beeniyeen nicmadii Allena waa ka gaaloobeen, markaasaanu ku qabannay waxay kasbanayeen, cuquubadii iyo cadaabkii ka dhashay ayaanu ku qabannay. Mar kale Alla wuxuu yidhi subxaanah: waan low istaqaamuu la asqaynaahum maa'an gadaqa. Hadday ku toosnaan lahaayeen diinta iyo xaqa, waxaanu waraabin lahayn roob dhibicya waaweyn, roob mahiigaana ayaanu waraabin lahayn. Roobka mar walba waxaa loo cabirayaa dee waa sababtii risqiga, wa fi samaa'i risqikum wamaa tuucaduun. Nolol oo dhan waxay ku salaysan tahay biyaha, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, oo biyo la'aan nololiba ma suuroobayso. Maciishada noocyadeeda kala duwan ee dad iyo dunyaba wixii la quuto waxa sabab asaasi iyo gundhigu ah waa dee raxmaadka iyo roobka iyo biyaha Ilaahay noogu nicmaynayo. Walaalayaal, gunta iyo gebagabadu waxay tahay maanta mashaakilaadkaynu ka cabanayno inaynu ka dawowno oo Ilaahay inaga daweeye haddaynu doonayno, wanaagga aynu hiigsananana inaynu helno haddii aynu doonayno. Dariiqada ugu dhow ee lagu gaadhayaa waa in Ilaahay loo noqdo oo wixii lagu gafay laga toobad keeno oo diinta Ilaahay lagu toosnaado oo dulmiga iyo gardarrada iyo dembiga iyo xumaha oo dhan layska ilaaliyo, laga fogaado, si dhabana Ilaahay laysugu dhiibo, si uu Ilaahay wixii dhibana inooga qaado, wixii dheef iyo wanaag aynu doonanana uu inoogu keeno. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.